Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 8-da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii Benin oo shalay la afgembiyey oo xalay dib u hantay xukunkiisii, iyadoo xabsiga la dhigay saraakiishii iskudayga afgembiga samaysay. Xiisad iyo dhiilo colaadeed oo ka aloosan gobolka Xadramuud ee dalka Yeman, halkaasi oo ay ku loolamayaan kooxo ay kala taageerayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Maleeshiyadii qabaa'ilka ee Sacuudiga uu baritaarayey ayaa laga itaal roonaaday, waxaana soo baxaya in halkaasi ciidamo Sacuudiga uu dirayo, gaar ahaan xadka uu la wadaago waddanka Yeman. Xamaas oo shaacisay inay diyaar u tahay in ay hubkeeda baqaar ku xarayso ama ay dhigto, laakiin sharuuddu ay tahay dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dowladda waddanka Venezuela ayaa ku dhawaaqday in kumanayaal ciidamo ah ay ku soo biireen ciidamada waddankaasi, xilli ay taagan tahay xasaradda dagaal iyo cabsida duulaan Maraykanku uu ku qaado dalkaasi. Khilaafkii ka dhex aloosnaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa gun iyo caar bixiyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa galbeedka qaaradda Afrika. Shalay ilaa iyo xalay wararkii waxaad kula socoteen afgembi ka dhacay waddanka Benin, laakiin waxaa lagu soo warramayaa xaaladdu inay isbeddeshay iminka, madaxweynihii waddankaasina xukunka dib ugu soo laabtay. Haddaba madaxweyne Patrice Talon ayaa waxa uu sheegay habeennimadii xalay in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaasna waxaa markii ugu horreysay tan iyo markii iskudayga afgembi uu dhacay uu ka soo muuqday telefishinka, iyadoo lagu soo warramayo in uu sheegay in gebi ahaanba gacanta waddanka ciidamadu ay ku hayaan, xaaladda iyo iskudayga afgembigana ay soo idlaatay. Iskudayga afgembi ayaa bilowday saacadihii hore ee shalay oo Axada, kadib markii koox askar ah ay qabsadeen telefishinka dowladda oo ay ku dhawaaqeen inay xilka ka tuureen madaxweynihii. Ciidamada daacadda u ah madaxweynaha ayaa si dhaqso leh xaaladda u farageliyey, waxaana dib ay ula wareegeen xarumaha muhiimka saacada gudahood. Warbixinno horedhac ah ayaa sheegay in in ka badan 13 askari la xiray, halka rasaas goosgoos ah ilaa iyo xalay fiidkii laga maqlayey xaafado ka mid ah magaalada Cotonou oo ah caasimadda ganacsiga ee dalkaasi. Taasi waxay keentay in digniino ay soo saaraan safaaradaha shisheeye ee waddankaasi. Madaxweyne Talon oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa ugu baaqay midnimo iyo deganaansho dadka waddankiisa, wuxuuna yidhi: "Shacabkayagu waxaan u sheegayaa in aan la gilgili doonin, dambiilayaashiina waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda." Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in hay-adaha dowladdu ay si buuxda u shaqaynayaan, wax walbana ay caadi yihiin. Haddaba aynu daawanno khudbaddii madaxweynaha waddankaasi Beniin uu ka jeediyey telefishinka.
C'est le lieu pour moi de féliciter nos forces de défense et de sécurité dans leur ensemble pour leur sens du devoir. Je voudrais, par la même occasion, avoir une pensée pour les victimes de cette aventure insensée, de même que pour les personnes encore retenues par les mutins en fuite.
Waa hagaag. Haddaba afgembigan laysku dayey, la dabca in laga fuliyo waddankaasi Benin, ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo waddamo deris lah waddankan afgembi ay ka dhaceen, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika. Sida qariirada idinkaga muuqata, waddanka Niger ayaa ka mid ah waddamada deriska la ah dalkan oo afgembiga uu ka dhacay. Sidoo kale Burkina Faso ayaa ka mid ah oo afgembi uu ka dhacay. Mali oo kasii shishaysa, inkastoo xuduud aysan lahayn, ayaa afgembi uu ka dhacay. Guinea Bissau ayaa sidoo kale afgembi uu ka dhacay. Sidoo kale waddanka Gabon ayaa afgembi sidaasoo kale uu ka dhacay. Marka galbeedka qaaradda Afrika.
Waxaa aad ugu soo kordhaysaa dabaysha afgembiyada. Arrimahana waxaa lagu soo warramaya inay ugu wacan yihiin musuq maasuqa hogaamiyaasha waddamadaasi iyo sidoo kale arrinka muhiimka ah, xiriirka ay laleeyihiin waddamadii guumaystayaasha, gaar ahaan Faransiiska oo inta badan waddamada galbeedka qaaradda Afrika guumaysan jiray. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay tillaabo ka shidaal qaadanaysa afgembiyada horseedka ay ka yihiin dhallinyaradii qabsatay xukunka waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger. Arrintaasi oo loo arkay shulcad iminka ka shidan galbeedka qaaradda Afrika. Waa hagaag. Bal xagga Afrika aynu ka soo baxno oo xaggaasi aynu qabanno Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Yaman, halkaasi oo lagu soo warramayo. Raalli ahaada, Yaman waanu imaan doonaa warbixinteeda, laakiin waxaan u gudbaynaa iminka xiisadda ka aloosan waddanka Venezuela iyo Maraykanka ka dhex aloosan, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamo aad u fara badan ay ku biirayaan ciidamada waddanka Venezuela, bacdama lagu soo warramayo in arrintan ay qayb ka tahay tillaabooyinka madaxweyne Maduro uu doonayo in lagu dhaqaajiyo ciidamo aad u fara badan si looga hortago weerar waddankaasi uu kala kulmo Maraykanka. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa halkan ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Kumanaan askari oo cusub ayaa ku biiray ciidanka Venezuela xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya dalkaas iyo Maraykanka, islamarkaana madaxweyne Nicolas Maduro uu ku baaqayo in la xoojiyo qorista ciidanka iyo in la mideeyo halganka ka dhanka ah gumaysiga. Warbixinno ayaa muujinaya in 5600 oo askari ay kusoo biireen ciidanka Venezuela, iyadoo Sabtidii lagu qabtay xaflad ka dhacday Fuerta Tiuna oo ah xarunta militari ee ugu weyna dalka, kuna taala caasimada Caracas, si rasmiyan loogu daro safka ciidanka. General Javier Jose Marchano Tabata ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in tirada iskaa wax u qabso ugu soo biiraysa ciidamada qalabka sida si weyn u kordhay. Sidoo kale waxaa AFP soo xigatay taliyaha ciidanka Gabriel Alejandro Rendon Felices oo yidhi: "Xilli gumaysigu uu hanjabaad ku yahay dalkeenna iyo dadkeenna, dhallinyaradu waxay kumanaan ku biirayaan ciidamada qaranka." Wuxuu intaasi ku daray: "Marnaba oggolaan mayno duulaan ay soo qaadaan quwadaha gumaysiga." Ciidamada qalabka sida ee Venezuela waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 200,000 oo askari, sida ay sheegeen tirooyinka rasmiga ah. Tan iyo bishii Agost, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey joogitaanka ciidamada badda ee Karibiyanka iyo xeebaha Venezuela, taasi oo lagu sheegay la dagaalanka maandooriyaha, isla markaana ku eedeeyey madaxweyne Maduro inuu madax u yahay shabakado ka ganacsada daroogada. Caracas waxay beenisay eedeymaha Maraykanka, waxayna ku eedeysay Washington inay isku dayeyso inay beddesho xukunka Venezuela oo ay la wareegto keedka shidaalka dalkaas. Tan iyo Sebtembar, ciidamada Maraykanka ayaa burburiyey in ka badan 20 doon oo lagu tuhunsanaa inay u adeegsanayeen ka ganacsiga daroogada Karibiyanka iyo Basifiga Bari, waxaana duqaymahaas ku dhintay in ka badan 83 qof. Cabdifataax Mariid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixintii aan hordhac idinkugu sheegnay ee waddanka Yaman, xiisadaha ka aloosan gobolka Xadramuud, halkaasi oo ay ku loolamayaan kooxo ay kala taageerayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Khilaafkii ka dhex aloosanaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka oo kasii daray, sheekooyinkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, bal aynu eegno wararka la xiriira Xamaas iyo qorshaha la xiriira hubka dhigista. Arrintan waxaa la sheegayaa inay noqonayso arrinta ugu adag wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, iyadoo la filayo in arrintaasi lagu dhawaaqo, waa in loo gudbo wejiga labaade, dabayaaqada bishan. Haddaba Xamaas mar kale waxay ka hadashay shuruudda hubkeeda ay ku dhiga karto. Markan waxay soo jeedinaysaa inay diyaar u tahay hubka inay baqaar geliso, laakiin shuruudda maxay tahay? Aynu eegno warbixin arrintan ay ka qortay wakaaladda wararka ee AP. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in laga wada hadlo in hubkooda ay xareeyaan, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ay kula jirto Israa'iil, sida uu sheegay mas-uul sare oo arrimahani soo bandhigay waraysi xalay uu bixiyey.
Baasim Naciim oo ka tirsan golaha siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay in labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iil, ay u diyaargaroobayaan wejiga labaad ee heshiiska, kaasi oo aad u cakiran islamarkaasna noqon karaba mid ka adag kii hore. "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in aan hubkeenna si dhammaystiran aan baqaar u gelinno, iyadoo laga fogaanayo xiisado dheeraad ah ama iska horimaadiyo." Wakaaladda wararka ee AP ayuu ugu warramay isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin inta badan hoggaanka dhaqdhaqaaqa. Naciim wuxuu sheegay in Xamaas weli ay leedahay xuquuq ay iskaga caabiso Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin hubkooda inay dhigaan haddii geedi socodka uu guulaysanayo, islamarkaasna uu horseedayo dhismaha dowlad Falastiiniya. Wuxuu bixiyey faahfaahin kooban oo ku saabsan arrintan sida u shaqayn karto. Wuxuu soo jeediyey in heshiiska la gaari karo ilaa 5 sano, 10 sano oo xabad joojina, islamarkaasna la helayo damaanad qaad ah in hubkaasi aan loo isticmaali doonin wax weerar ama dagaal ah. Arrintan Israa'iil weli kama soo jawaabin, waxaana la sheegayaa in Xamaas ay ku gogortamayso dhismaha dowlad Falastiiniya intii hubka ay dhigi lahayd. Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in uu sii xoogaysanayo khilaafka ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay wuxuu baahiyey arrintu inay hadda ka gudubtay meeshii ay joogtay oo ay u gudubtay weji cusub. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay u muuqato mid ku salaysan labada nin oo si weyn isugu haya awoodda xagga ciidanka. Netanyahu ayaa la sheegayaa horey inuu ballan qaaday inuu arrintan xallin doono, laakiin kuma aana guulaysan oo labada nin xaaladoodu meel adagay maraysaa. Macnaha khilaafkii ayaa gun iyo caar bixiyey. Hadda wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal xaggaasi Yaman haatan aynu jaleecno. Xaalad militari oo kacsan ayaa ka aloosan gobolka Xadramuut ee bariga dalka Yaman, kadib markii ciidamo ka tirsan golaha kumeel gaarka ee koonfureed ee loo yaqaan STC ee Imaaraadka Carabta uu taageero ay si degdeg ah ugu faafeen gobollada muhiimka ah, iyagoo ka adkaaday maleeshiyooyin qabaa'il oo Sacuudiga uu taageero. Dagaallo cusub ayaa ka curtay toddobaadkan gobolkaasi, iyadoo STC ay gacanta ku dhigtay magaalooyin waaweyn, xarumo ciidan iyo saldhigyo shidaal oo muhiim ah. Ciidamada STC ayaa waxay la wareegeen magaalooyinka Siyuun, Tariim iyo dhowr deegaan oo kale, taasi oo qayb ka ah weerar qorshaysan oo lagu bedelayo awoodda deegaanka. Tallaabadan ayaa meesha ka saartay difaacyadii maleeshiyaadka qabaa'ilka ee Xadramuut, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen, gaar ahaan goobo istaraatiiji ah. Kooxda STC waxay ku doodaysaa in howlgalku u ahaa mid lagu xoojinayo nabadda iyo maamulka hufnaan iyo maamul hufnaanta, halka kooxaha qabaa'ilku ay ku tilmaameen iskuday qabsasho oo lagu doonayo in lagu maamulo khayraadkooda gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in baraha bulshada lasoo dhigay fiidnimadii xalay gaadiid dagaal oo Sacuudiga uu leeyahay, kuwaasi oo ku sii jeeda dhanka xuduudda dalka Yaman. Lama oga in taageero ay siin doonaan maleeshiyaadka qabaa'ilka ee Riyaad ay taageerayso, kuwaasi oo si weyn looga gacan sarreeyo. Arrinta marka waxaa la sheegayaa inay u muuqanayso Sacuudiga iyo Imaaraadka oo markii hore heshiis ku ahaa dagaalka lagaga soo horjeeda Xuutiyiinta, in hadda kooxihii ay kala taageerayaan ay isku dhaceen, oo hadda aad mooddo kooxda calankan leh ee STC la yidhaahdo oo Imaaraadku taageerayo in hadda inta badan gobolka Xadramuud ay gacanta ku dhigaan. Gobolkaasina waa gobol aad u ballaaran haddii qariirada aan idin tusno, waana meelo muhiim ah oo shidaalka uu ku dihan yahay. Sidaad aragtaan, waa bartamaha waddanka. Dhankan hoose inta badan guduudka ah waa deegaanada Xuutiga ay gacanta ku hayaan: Sacda iyo Sanca iyo Xaja iyo Xudayda iyo Dhamar iyo Albaydaan iyo Ticis. Laakiin STC da iyo qabaa'ilkan Xadramuudka ee Sacuudiga u taageero inta badan waxay gacanta ku hayeen Mukalla iyo Cadan iyo Xadramuud iyo dhinacan kore ee Cumaan xiga, Almahra. Waa dhul inta badan lama degaana, laakiin dhulka muhiimka ah oo shidaalka badanna uu ku jiro oo badda saaranna waa dhinacan gobolka Xadramuud Iyo Shabwa iyo hoos, qaybta hoose, inkastoo Almahra laftigeeda badda ay saaran tahay, laakiin dhinaca xiga xaggaas iyo Cumaan waa dhul saxaro ah. Marka Sacuudigu hadda laba arrin buu ka fakeraya baa laleeyahay: dagaalku inuu ballaarto oo ay suurtagal tahay dhankan Xadramuuda dagaalaba inay ka dhacaan, xaggan Xuutigana deris bay ka yihiin Sacuudigu, aad u jeedaan. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Xaaladdan waxaa lagu soo warramaya inay faraha kasii bixi karto. Waxaana iminka muuqanaya in Sacuudigii iyo Imaaraadkii ay xaaladan iminka aad iskugu khilaafsan yihiin. Marka waynu arki doonaa wixii warara ee arrimahani ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto, daawade, wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.